Adereedhe, aniga Samaroon saa ilama hadli karto. Wax alla waxay xaq leeyihiin iyo waxay saami leeyihiin na ma jirto. Qoladan Garxajis golahaas ku soo sheegeen hunguri yaray la ordayaan ubaad arkaysaa cid kaleba. Berigii hore la odhan jiray haddaad gurigooda joogtay hadday kaaga joogaanba moogta aday marti ku yihiin. Hungurigu inay ka qayliyaan mooye kuwani Habar Wash lacagteeday ku dhisaysay, dowladdeeday ku dhisay, warniyo dowladnimadaanba nimankaa ka maarmayn. Ninkii dhammaa ee boqorka Daarood sheeganaya, Boqor Burhaan, iyo ragga la socdaa waxay lahaayeen Daaroodkii kale ka adkaataye dowladda yar ee Majeerteen ee meesha ka dhisan annagaa kula duminayna, qandaraaskana sii. Ficil caynkaasi u tegey.
Marka Puntland
Puntland baanu duminaynaaye ilaa Daarood kala dumina. Shirkii jeegaantaba kharashkiisoo dhan anaa qabay, waa kuwaas Maxamuud Xaashiye way nool yihiin iyo raggii noolaa. Geelana anaa keenay, kharashkana anaa bixiyey, dowladdana waxma weydiin, xisbigii Kulmiyana waxma weydiin. Muuse anaa dhisayey. Isaaquma diidana, laba jeer baan Daahir yaal, mar saddexaadkii iyagaa diiday, Axmed Ismaaciil Samatari iyagaa diiday, Maxamed Casaa diiday, cid kale iska daayay. Hadeerna waa ka inankayga Maxamuud Xaashi bay wadaan, Habar Carfaan oo dhan iyo wixii la socdayba. Maxamed Siyaad Barre dowlad Daarood buu ahaa, cidda u horreysay waranka ku dhufatay dumisay Majeerteen buu ahaa. Farmaajona Ogaadeniya baa dumiyey, saaxiibkii Axmed Oday Daniel, labadoo saaxiibnahay baa ku dhuftay waranka. Cid kale ba iska daaya. Habar Jecel haddaanu nahay 400 oo tignika baanu daqiiqada ku samaynay, 10,000 ciidan aanu samaynay. Ceeri Gaabana waa ka dagaalanay, Buudharkayn, meel kasta, Qorlugud. Dowladba waanu baahanee. Anaa hadda isaa ma odhan karo maxaa Xamar madaxweyne dhegeysiin waaye, laannu maba aaminsani. Laakiin Habar Jeclaado, Habar Jeclo xal bay u arkaysay maanta qoladan Garxajis in loo dhiibo. Reer Boorame iyagaan waxba isu ogoleen, taas waan leeyahay. Shalay baan kulahaa rag waaweyn aan isu nimi, annaga wax isu ogolaada markaa naga cawda annaga. Xasan waxbaan kala iibsanaynaa. Ninka quraanu maanta siyaasad kala iibsan karaa waa Xasan. Ya.
Inuu soo noqdo, madaxweyne noqdo.
Ha, annagu Somaliland, laakiin madaxda qaranka in maanta inta meel laysugu eego sidii Eeraan cagta layna mariyo madaxdoodii layna ka laayo, ilaa dowlado dhan baa inala cole. Cidda tidhi madaxweyne ma rabno ee ku-xigeen baanu doonaynaa, maxaa Case iyo bay ahaayeen iyo Habar Carfaan. Dubi waana jireen, Burcay tageen, waxay deen naga rida Soomaaliya aan la heshiino, laakiin wan bogos oo Israa'iil ahayna saarin oo inagu gantaalaynu wax iskaga celinay waynu wax iskaga ridna maaye. Xasan Sheekh maanta ninka ugu dhow inuu ictiraafkeena kala gorgortami karnaan qabaa iyo xukuumaddiisu. Waxay deen war kuma jiri karra waxaan kan annagu dagaalka Maraykanku wado iyo Israa'iil waa ka baxayna, laakiin waxaa u qiimaysan raggaa maamulka jooga. Somaliland baa idin soo weeraraysa, isku ilaaliya. Waxa weeyaan waa xisaan, waxa uga difaac bay u haystaan. Marka annaguna waxaanu doonay in la kala gurto oo la nabdo oo wadooyinka la furo oo la heshiiyo. Dee waa nimanka khayraadka doonaya ee Turkiga aynu ilgaara ku eegayno. Aan ka baqasanahay maadaama ay halkan ina dhex joogaan, aan horena uga hadlay inay amnigeenna dhibaato ku yihiin, aan aada uga urursan. Ciisena kuma qanacsano meeshanoo Jabuuti iyo buu qabtay aqoonyahanka ilmisid iyo Dira Dhabe iyo Kililka Shanaad oy madaxweyne xogeen ka yihiin. Reer Khaatumo uma muuqdaan forever intaanu leekan taa aan dagaalkaanu isjebinay maayo. Waa taariikhdii koowaad ay guulaystaan adduunka weligoodba. Soo maad garan Muuse Biixi markii uu Etoobiya heshiiska la galay, saxiix la ahaatee, Jabuuti way kacday. Siilaanyo markuu la galay DP World way kacday. Cigaal beriguu Soomaaliga ugasha u dhigayena way isku dhaceen. Muuse oo anagu waliba aanu saaxiib ahayn ya xukun military lagu kaxayey, beelahana xukun military laguma kaxayo. Marka Xasan inuu kamanka ka dhex tumo Daarood siduu uga adkaaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda. Magaalada Hargeysa waxaanu kula kulannay oo waraysi dhinacyo badan yeelanaya aanu kula leenahay Boqor Cismaan oo Maxamuud Maxamed oo magaalada Hargeysa aanu kula kulannay. Boqorka waxaan jecelahay inaanu waraysi la yeelano maadaama muddooyinka dambe boqorka aanaan ishelin, islamarkaana aanu kala yara baadnay. Boqor, marka horeyse kusoo dhowow Sahan TV iyo warayskan caawa jecelahay bal inaan wax badan kaa weydiino.
Marka hore waxaan aada u bogaadinayaa, aadna idin salaamaya Axmed Cabdiraxmaan Hello, wariyaha rugcadaaga ah ee taariikhaha badan Somaliland ka soo jeegay. Inkastoo dadku da-da iska neceb yihiin, laakiinse nin weyn oo halkanka saxaafaddana in badan kusoo jiray iyo dhisidda qaranka mid walba iyo Sahan TV ba aad baan idin salaamayaa, waana mahadsantihin.
Boqor, bal marka horeysa anagoo waraysiga jecelan waxyaabo badan aynu caawa kala faa'iidaysano ama wax kaa weydiino. Bal marka horeysa waxaan wax kaa weydiin lahaa, waxaa jira Colaado soo noqnoqonaya Somaliland galbeedka, colaadaha ka jira, kuwii dambeeyey kuwan dhinaca Sanaa ka bilaabmay, gaar ahaan deegaamada Xaysimo, degmooyinka Xiis iyo Maydh. Bal colaadaha iyo dagaaladaas maxay salka ku hayaan, gaar ahaan kuwa imika u dambeeya ka soo cusboonaaday gobolkii adigu aad ka soo jeeday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waa ayaan daro waktigan aynu joogno oo Somaliland xaaladaba fara badan iyo colaado fara badan oo internationally ku gedaaman yihiin, in maanta dadkii ehelka ah walaalaha hubka isu qaataan waa ayaan daro. Waxaana loo baahan yahay dadkii waayeelka ahaa ee nabadda ka shaqayn jiray ee weliba gobolku inay arrinkaa demintiisa ay u midoobaan. Haddii aan kaftamana qoladeeda Habar Jeclo, waxaan leeyahay waar isku hayn karta Isaaq innagaa layna ku yaqaanay. Marka Isaaq ay tahay inaynu isku hayno. Marka maanta waxaa laynoo ka baahan yahay dowladdanna warkeedii inagoo ina raacay, innagaa buuraha ka soo rognay. Maantana inaynu bal xaaladihii ka culus baa jiree aynu ku dadaalno inaynu inagu ilaalinno nabadda. Weliba reerka aynu walaalaha nahay, Cabdiraxmaan Tuur baynu doorannay waagii hore, innagaa ololeynay, innagaa doorannay. Colaad tii hore waxaa laynoo tirinayay inaynan dowladdii u kaadin, salka dhulka u dhigin baa laynoo ku xamanayay. Anaga waxaan leeyahay tan dulqaadkeenna. Susaan Maxamed Xirsi Qani baa berdhood wuxuu war dowladda haddaynu caqligeedii ku kala bixi weyne, caqligeenna aan ku kala baxno. Anugu waxaan qabaa qoladiinna Habar Jeclo inaynu inagu dulqaad iyo wanaag aynu muujinno. Dhaqanka markaynu kala leenahay, curfi kale leenahayna, nimankanaynu tolka nahay waxa la yidhahdaa Xirsi ammaan baa la yidhi, tolkaasaad u xukuntaa, markaasuu waran saasaan u xukumaa buu yidhi, isa sima. Xoogaa dhaqanka waynu ku markay xukunka qabsadaan dadka raaciyadooda inay warmawarmeeyaan waynu ku naqaanaa. Innagu aan dulqaad muujinno, caqligeenna ha lagu kala badbaado, iyo ina dhibin waxyaalo badani. Intaas kaftan baan u soo qaadanayaa. Waxaana leeyahay gobol ahaanna xaajada aan dhexda uga guntanno. Way ii muuqataa, waxaan filayey waxyaalo badan baa la eegaa reerka markaa dowladnimada hayaa inay iyagu dulqaataan, nabadda baaqeeda ku horeeyaan. Ana waxaan leeyahay xukuumadduna way dadaalaysaa, laakiin uma tababara nabadaynta, waayo arrintan Salal iyo Saylac ka socota iyo Awdal maalin qura qaabkii wax loo nabadayn jiray ee laysugu keeni jiray beelaha ee gogasha loogu dhigi jiray, dadku dhexdooda ka wada hadli jireen ee lagu xalili jiray ma muuqato. Askar iyo ciidan iyo ordaya iyo wasiir sii ordaya oo soo ordaya dee xal ma keenayaan. Waxaa loo baahan yahay arrimaha in loo fadhiisto, in loo garaadeeyo. Guddidii Habar Jecle iyo beelaha Garxajisa nabadii hore ka shaqaynaya inay fadhiga ka kacaan, innaguna reer Sanaag ahaan inaynu dhexda xidhanno, arrinkaa nabaddiisa laga shaqeeyo baan anigu qabaa. Waana runtii wixii inta dhimatayna waan ka tacsiyadaynayaa, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Arrinkaasi maanta ficiltan iyo dagaal uma baahna. Haddayba jirto cid ka hadasho ama si dhiif looga hadashana, arrinku maanta uma baahna dhiif, uma baahna ficiltan, uma baahna in arrinta dabka batrool lagu sii shubo. Waxaa loo baahan yahay ninkii ka hadlayaana inuu si odaynimo looga hadlo, si lilaahi oo odaynimo ah oo wax badan la xeerinayo inuga hadlaan qabataana. Waxaan u jeedinayaa cid walba ka hadlaysa inay wanaag iyo samatalin iyo dhexdhexaadnimo kaga talisaan jeclahay. Ilaahayna hayna ka qaboojiyo.
Dad badan waxay qabaan, boqor, in kaalintii madax dhaqameedka iyo kaalintii xukuumadduba ay ka maqan tahay goobaha colaaduhu ka jiraan ee Somaliland, oo tusaale ahaan guurtoo kale marka arrimahaasi dhacaan markiiba guddiyaa la diri jiray, way shaqayn jireen. Shaqadii guurtana in cid gaar u qaadatay Oo guddiyo kale ay iminka socdaan. Arrimaha laydinku dhaliilay maxaad ka difaacaysaan in madax dhaqameedkii ahayd nabadda ka shaqeeyeen inay siyaasad galeen oo xiliyadan dambe ay madax dhaqameedkii shaqadii ay lahaayeen ee nabadaynta iyo dad soo dhawaanshaho meeshiinu ka baxay?
Horta annaga madax dhaqameedkayga wax dhibaatahanu dhex yaallaa ma jiraan, wax dhibaatahu jiraana ma jiraan. Xukuumadda joogtaa laga rabaa inay hal abuur la timaado ay nabadda ku abuurayso dadka cilmiga nabadaynta u leh iyo beelaha iyo madax dhaqameedka iyo golihii guurtida ahaa ilaa maalintii 35-ka sanaynu jiro nabadda ka soo shaqaynaya in laga shaqaysiiyo. Marka runtii waan kaaga marag furayaa, guddi baa la abaabulay, golaha guurtidu shaqadiisii inuu qabsadaan anigu qabaa. Guddidaa la sameeyey madaxweyne wuxuu u dirdiranaya ha u dirdirto, laakiin nabadaynta qaranka dastuurku cidduu siinaya waa golaha guurtida. Hadda markaan arko muddo kordhintan markaan ka hadalno, waxaa muuqatay golayaasha qaranka ka baarlamanka, maxaa la nin baa waxay bariiso bila qarso, golayaasha guurtida iyo baarlamanku labada gole iyo xukuumaddu inaanay isku xidhnayn. Hadday isku xidhan yihiin sidii raggii hore samayn jireen, madaxweynayaashii hore samayn jireen, wax la samayn lahaa iyagoo arrintooda soo dhammaystaa golaa la keeni jira. Halkan yaacyac habeenkii u dambeysaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradu guriga Saleebaan Maxamuud Aadan yaa la ordayey, baarlamankuna daba ordayey. Marka anigu waxaan leeyahay xukuumaddu wayna dadka isku haysaa, waynay dadka la tashataa, waynay hay-adihii amniga iyo nabadda ka shaqayn jiray ee cilmiga u lahaa. Ya war wasiiro aan khibrad u lahayn nabadayn oo weligood ka soo shaqayn oo beeluhu say isu qabtaan jirin. Hadda anuu Salal haddaan gogol u dhigayo, reeraha wadadega waxaa ka mid ah Subeer Wolo, Sacad Muuse, Ciise iyo Gadabiirsi. Qoladan aan odhan lahaa ya war bal idinku Sacad Muuse gogosha dhiga, bal horta isku horreeyo wada hadla. Soomaalidu waxay tahdaa hadlaaba heshiiye. Haddii halkaa laga bilaabi lahaa waan hubaa Ciise iyo Samaroon inay heshiin lahaayeen, laakiin lagama bilaabin. Amarka qaata ma aha qabaa'ilku wax loo dictate gareeyo, wax loo jeediyo, hubka dhiga halkan orda colaadda halkii deminaysay. Wax leeyahay ceelal iyo markii heshiiso ayaa reer madhcabaa. Markaas ugaasyada iyo ningarboodka iyo madax dhaqameedku heshiiye baynamada qoriga dhigayaan. Weli ugaasyadii halkii ay isaga bu'een laysagama soo dhoweyn. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu guurtidana faraha taladeedii ha uga qaado, nabadayntii ha uga qaado, madax dhaqameedka taladoodii ha dhaqaajiso. Xukuumadda iyadaa haysa laga rabaa inay dhaqaajiso madax dhaqameedka, dhaqaale iyadaa haysa, awooddii ciidankana iyagaa haysa. Ya arrintii Ceelafweyn xukuumaddani si fiican bay noogala shaqaysa, tii oo kale ha ku soo celiso madax dhaqameedkii reeraha loo diray. Innagaa wada xaalayni, cid kale naguma wada xijin. Labadii reer ee Garxasi Habar Jecla laga bilaabay, labadii reer baa wada hadlay, iyagaa isu tanaasulay, iyagaa qaatay. Mid walba oo taallana dalka saa in looga taliyaan qaba anugu. Tanna ha lagu dayo tii waddadii madax dhaqameedka, laakiin askari iyo amar iyo hubka dhiga iyo dadku way kusii dhirfayaan, way kusii xumaanayaan, taasina xalma.
Arrinta galbeedka waxaa dad badan ay qabaan in maxayday la siyaasadeeyey, arrimo siyaasadeed ku jiro. Mararka qaarkoodna waxaa carabka lagu dhuftaa in dowlado jaarka ay soo galaan oo ay maxayday xitaa mararka qaarkood la ilaa xuduudaha laga soo tallaabo. Aduu arrinkaa ma qabtaa?
Anigu waxani waa qabaa'il. Anigu waxaan qabaa, markayga horena waan ka hadla, inkastoo loo arkay inaan Ciisaha duulaan ku ahay, kuma lihi. Waanu wada hadallo, rag badan oonu saaxiibadeen hayna waanu ka wada hadalnay oo Ciisa arrinkaa ka wada hadlay. Mar anigu waxaan jecelahay uun Ha siyaasadda ha laga daayo dadka kan gobolka intan wada degaa.
Ha waraysigeennii ugu dambeeyey beriga.
Ya yaan loo dowladeyn, iyana yaanay isu dowladeen, ha wada hadleen oo ha heshiiyeen. Haddii culays kala yimaado ama Jabuuti involved ku noqoto ama Etoobiya qayb ka mid ahoo Dirir Dhaba awood laga soo saaro, arrintu way xumaanaysaa. Marka anigu taas horaan ba uga qabo qabay. Waxaan qabaa caadifadda ugaasyada iyo madax dhaqameedkuna de hadday caadifadda iyagu soo fadhiistaan oo u horeeyaan oo hadalka adag u horeeyaan, xalkaa dheeraanaya. Taana waxaan leeyahay markaa sidaa ha lagu xaliilaan qabaa anigu.
Somaliland 18 May baa usoo socota, waana markii horeysay Somaliland oo adduunka dal ka mid uu ictiraafay 18 May loo qabto. Madax dhaqameedkuna dhinaca nabadda iyo ammaanka iyo qayb bay ku leeyihin. Ictiraafka doorkana maxaa ahday aad baa loo hadalhayay, meelo kalena inay soo socdaan. Halkudhiga sanadkan wuxuu noqday ictiraaf iyo adkaysi, oo laga jeedo Somaliland oo in badan soo adkaysatay. Bal munaasabadaha la qabanayo, boqor ahaan kaalintii boqornimo iyo madax dhaqameed aad ku lahaydeen ma muuqataa?
Maxaad soo jeedin lahayd maalmaha xafladaha oo kale, ammaanka in sidee loo ilaaliyo?
Anugu waxaan arki lahaa dadkii amniga khubarada ku ahaa saacadaha amnigu markay taagan tahay. Waagii madaxtooyada la qarxiyey, Cabdilaahi Ciro ninka la yidhaahdo, haddaan wasiirka daaqil ahayn Cabdilaahi Cali Ismaaciil, iyo werigii shaaniyada la qarxinayay, iyo haddaanu wasiiru daakhili ahayn, sirdoonna nin kasoo shaqeeyo, khubaro cilmi sirdoon aanu lahayn, lama badbaadeen. Dad badan bay gallaafan lahayd oo abriye ah. Wuxuu ku shaqeeyey oo arrinka u handheliyey si aan qof in la helo uun intii eedda ku jirtay. Horta arrimahan marka laga hadlayo dad khubaro u ah baa lagala hadlaa. Xaaladda adduunka ee taagan, anu waxaan u arkaa xoogaa khibra yaraan ah guddidan ka shaqaynaysay amniga inay tiraahdo haddii allabaley sidii berigii horaa loo dabaaldegaya. Anuu in la dabaaldego ciidamadu maraan waan qabaa, in la fadhiistaan qabaa, laakiin madaxda qaranka in maanta inta meel la isugu eego sidii Eeraan cagta layna mariyo, madaxdoodii layna ka laayo, la dowlado dhan baa inala cole oo madaxweynuhu soo fadhiisto oo dadku soo fadhiisto. Anigu arrimo badan oo amni ayaan farta wadnaha kaga hayaa, Xuutiyiintii baa inoo dhaaranaysa. Marka anigu ma qabo madaxdii qaranka inta goob la isugu keeno, weliba haddana dowlada ina ka shaqaynayaan inala shaqaynayn baa qunsuliyada kule halka kale. Dowladda Turkiga oo kale qunsuliyad bay halka ku leedahay, waxay qabato ma naqaano. Hay'adahayna sirdoonkii safaaradda kama shaqeeyaan, kama shaqeeyaan. Waxaad arkaysaa xataa eeg, waxaa jirta qayb fiisayaasha iyo ganacsiga ah baa jirta.
Waa Turkiga sabcaan.
Oo Turkigu leeyahay. Waxaa jirta qoladan Xamar 49% buu Turkigu leeyahay, waa lagu khasbay. Muwaadiniin baa ka faa'iidaya oo fiisaha iyo lacagta la qaadaya 51 qaadanaya. Wasiirkii joogay ee hore Saajin negligence uu galay baa waxay ahayd 100% nin ajnabi uu siiyey oo Turkiga Turkis kaga maqan. Dhaqaaluhu halkaasuu maraa. Dowladda cashuur bay ka heli lacagtan dollarka ah ee la qabanaye ee millionska dollarka ah, cash baa lagu qaadaa, lama mariyo qaab electronic iyo saad iyo qaab lala xisaabtami karo oo laga heli karo wixii dakhli soo galay. Cash bay ku qabtaan oo lacagta lagu saaraa. Wata labaade, waxaan annagu ka cabsi qabnaa ama tuhunno jira inay habeenkii daroonka ciyaan ay madaxtooyada iyo meelaha muhiimka ah ay sawiraan, waayo dowladda heshiisina la'a maaha. Marka arrimahaasoo kale waan ka digaya anugu, oo waxa weeyaan in hoos loo ogaado safaaradda Turkiga waxay samaynayso kale.
Marka waxaad taageersantahay in lagaba saaro dalka oo qusuliyadooda la xidho, maadaama aanay si siyaasadda inaan ahayn oo ay meelo kale ku xidhan yihiin.
Dee dabcan Jabuuti baynuba saaro walaalaheen oo diyaaraddii caadiga ah baynu joojinay oo aan diyaaradana ina kuna basaasayno, dowladda modern ina basaasaysan ahayn, diyaaradana ina ku soo kicinayne oo inoo hanjabayn oo dagaalamayne, sabab ay halkan inoo ku joogaan. Xataa liisankooda ganacsiga ayaa wuxuu dhacsan yahay one year and half. Wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda way ku ceebaysan yihiin. Madaxweynuhuna haddaan ogeyn arrinka iyo hay'adda sirdoonka haddaanay ogeyn, waxa weye qofka muwaadinkana dukaanka aroorta laga xidhaya liisankiisu hadduu dhacsan yahay. Dowladda ajnabiga weliba cudwaana oo aan dhaqaalaheedu ina soo gelin, 100% dhaqaalaha qaadata oo waxay qabanaysana aan la oqoon oo dadkan u shaqaynayaana dad ay kasbadeen ahay. Dowladda cusub waxayd waxaan gudaha ku jiray ee la shaqaynaya o dhan in la bedelo oo dad cusub oo dowladda daacad u ah oo la ogyahay oo aan hore aanay u kasban inay la jaan qaadaan bay ahayd, oo safaaraddan aynu si gaara haddaynan saarayn xataa inaynu gacanta ku hayno, hay'adayna sirdoonkuna ay ka warayaan waxay qabanayso safaaradda.
Boqor, waxaa lagu dadku inta badan ay kugu tilmaamaan inaad aad xidhiidh ula leedahay dowladaha marka hore, marka dambena isku dhacdaan. Dowladdan Cabdiraxmaan adiga raggii aadka usoo dhisay baad ka mid ahaydee sida weyna ugu ololeeyey. Miyaad ku kacsantahay intan dambe mise xidhiidhkan waa sidiisii?
Maya, Cabdiraxmaan waan la dhamaysanayaa, waayo waxaan u arkaa nin la toosin karo. Ya, nin la toosin karo. Anigu dowladda xalayto ninba suldaana baa ii soo diro, weliba reerkayga ah baa ila soo hadlay oo aad iyo aad ii maagaya oo le maxaa dowladda tan ula dagaalami weyday, waa kaa maxaa mainankaaga yar baad eegaysaa oo DG-ga waa kaa. Waxaan ku idhi, war anigu haddaan dowladda wax ka toosin karo horta kuma kaco. Maslaxadda guudna inankayga iyo kaan adeerka u ahay toonna uma eego. Dowladdan waxaan qabaa dowlad la toosin karo, dadaalaysa, khalad badanina waa ka dhacaya. Khaladkaan anigu waxaan qabaa in la toosiyo. Marka anigu waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan haddii loo bartay Buurmadow dowladda halkan usoo fadhiisto wax ka sheego, inaan saxo iyo inaan toosiyo anuu heli karaya access wala inaan saacad kasta madaxtooyada ugu tagaan hadda khaladkaa jooji, waa toosinaynaa wixii taagan. Laakiin Anigu mucaaradad dee da'diina waan gaadhay, waan soo daalay anigoo dowladdii dalka jiro dhammaan la mucaaraday, bal tan la heshii baan isleeyahay.
Ma jirtaa ballamo aa la gasheen Cabdiraxmaan oo Cabdiraxmaan fulin waayo, wax idinkaga soo noqdeen oo wax laydinka weydiiyey xilligu halgan ku jiray, maxay oo musharax ahaayoo kale, inkastoo dee dad badan oo u ballan qaaday jireen?
Ballanqaadka siyaasiyiinta ee waqtiga campaignka Waxba lagama soo qaado.
Waxba lagama soo qaado.
Hadduu ka baxana ya marka xaqaa'iq. Midda kale, ninka kursiga markuu maqan yahay wax badan uu ballan qaadayo ayaa hadhowta ku adkaanaya fulintiisa iyo wax ka qabadkiisa. Marka laga yaabo inaanu ballamo wada gallay inaanay fulin. Marka dee garowshiya waxaan ku bixinayaa, ninku markuu xaqaa'iqa yimaado, kursiga yimaado, isku haynta dadka iyo wax badan iyo haddaad wax wada gasheen inuunu noqonayn qof wax walba fuliya, laakiin ka fiirsasho badan baa imanayso dowladnimada caynkaa, dadkii mucaaradka iyo muxaafidka in laysku hayo, dad badan in laysku hayo, dad badan oo dowladda ku kacsanaa inay shaqooyin u hayaan. Taasi wax caadi ah, normal.
Xagga horaad ka sheegtay inay tahay in lala shaqeeyo oo aad dowladihii hore ee xilaa ilaa Cabdiraxmaan Axmed Cali 91-kii baad soo hadal qaaday. Degaamadaadana dee guux waa ka jira oo wax tabasha way jirtaa, oo maxay xitaa saamiga dowladda tabashaa ka jirta iyo de xukuumaddaba aan idhaahdo, kuwaas kuma muuqdaan miya, boqor?
Horta anuu Cabdiraxmaan Tuur dowladdiisa waa dowladda qura aan la shaqeeyey ahayd, waanaan mucaaradka ku ahayn. Kan Cabdiraxmaanna kuma ihi. 7 sannadood baa Siilaanyo joogay. Dhismihiisa markii hore ya dee wayna rideen reerkan hadda madaxtooyada joogaa, way nala dagaalameen, laakiin markuu madaxweynaha qabsaday Siilaanyo 7 sano aamus ee saylan ahoo ay nala shaqeeyeen weliba baa soo martay.
oo ka aamuseen.
Toddobadoodii waa la shaqeeyeen ya. Cabdiraxmaanna markaasaan qiimeyn doonaa nin dib loola sii shaqeeyo iyo ninaan lala shaqeyn inay tahay.
Arrintan kordhinta ee dadku ay ku dawaqeen ee weliba 2da sano iyo 3 bilood ee muddada dheer ay guurtu qabseen, maxaa u sabab ahaa baad isleedahay? 10 bilood baa guurtida laga martiyey inay 10-kaa bilood kusoo fadhiisteen. Maxaa keenay baad isleedahay in halkaa la gaadho?
Horta commissionka iyo xukuumaddu iyaga ahayd inaanay kororsi keenin. Guurtidu ma gardara inay kororsiga ilaaliyaan oo waqtigii wax walba ku qabtaan iyagay lahayd. Marka guurtidu iyadaa dastuurku siinaya inay kordhiso, cid ku canaanan kartaana ma jirto, cid ku maagi kartaana ma jirto. Ee waxaan ku yidhi waxa yaalla meesha wada tashi la'aan labadii gole iyabaa muuqatay arrinkani muujisay iyo xukuumaddii inaanay wada shaqaynayn. Ya xukuumadduna xukuumad carcartii laho Cabdiraxmaan marka laga Cabdiraxmaan nin dul badan, laakiin inama sanka ka dhididayaa ku jira oo aan garan karayn sidaad dowladnimo loo kaxayo, weli baratis u baahan inay dowladnimada bartaan oo dulqaadka bartaan oo dadka isku wadaan. Marka waxaa laga yaabaa markiiba inay maroojiyeen baarlamankana, maroojiyeen guurtidana maroojiyeen. Marka guurtidu mar haddii halkaa lasoo gaarsiiyo waajibkeeda xukuumaddu gudan weydo, baarlaman commissionkuna gudan waayo, xaq bay u leedahay inay decision gaadho. Qodobka kale, anugu weligii waxaan aaminsanahay, kama warwareego, baarlamanka in loo kordhiyaan aaminsanahay. Baarlamankani waqtigiisii hore oo dhan dalkaba kamuu shaqeyn, hadduu bilaabay inuu shaqeeyo. Maxaarid buu ahaa, ciruu intaa la halgamayey. Anu waxaan ma qabaa xataa sanad iyo dhowr bilood baa hadhaya. Marka hadda labada 3 bilood doorasho badanna ma awoodi kare, ta madaxweynaha iyo ta baarlamanka iyagana sanad weliba guurtu inay sanad iyo barhkaa dhowrkaa bilood ee hadhee dambe kordhisaan qabaa.
Oo mar la wada qabto doorashada Somaliland oo dhan.
Doorashooyinka la wada qabto. Baarlamankuna dee mabuu shaqayn intii hore, shuruucdii dalka dagaal buu iskaga jiriyay, war lord buu ahaaye, inay shaqeeyaan.
Mar haddii shantii hore la doortay ay shaqayn kari waayeen, labadii dheeraadka maxay maxay qaban karayaan?
Xasiloonaha ku shaqeeyeen Dowladda iyo baarlamanka golina ha wada shaqeeyeen, xukuumadduna ha ku dadaasho inay labada gole kasbato ay wada shaqeeyaan.
Boqor, haddii aynu arrimaha Somaliland ka yara baxno oo aan dhinaca iyo Muqdisho iyo Soomaaliya aynu tagno, ood weliba asxaab badanna ku lahayd, dhowaan waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay caleemasaar loo sameeyey ugaaska beesha Mursade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdilaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracade, oo ad ilaa aabihiina wada shaqayseen. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu Markuu hadla yidhi shantii Soomaaliyeed baa isu timi, dadka ka soo qayb galay buu markaa dee ka hadlayay. Madax dhaqameed badanna waa lagu casuumay oo dee aada u tiro badnaa. Madax dhaqameedka beelaha Direed iyo beelaha Digil iyo beelo badan baa qaarkood markii dambe hadlayeen aan meesha ka muuqan. Siday kuula muuqatay adiga arrimaha halkaa ka dhacayay?
Horta marka hore ninkaas waa nin Irir Samaalaa la doortayoo ya ugaaska Murursaday, aabihiina saaxiib baanu ahay, weliba si fiican oo gobonnimo leh isaga iyo beesha Murursaday way igu soo dhaweeyeen Xamar. Beelahan aad iyo aad uga helay soo dhaweynta siday noogu sameeyeen. Ugaaska waa nin adeerkaya, waana u hambalyeynayaa, waana u baarigayaa. Ugaas xaq u lahaa in la weyneeyo maalintiisana way ahayd. Haddaan si dhinac kale ka eegno, ugaasku waa ugaas sharfan, laakiin meesha horta waxaa yimi niman Daarooda baa yimi, oo weliba niman Daarooda oo baa ismadoodiiba aada loo soo keenay. Mararka qaarkood anigu waxaan seexdaa, waxaan ka fikiraya beera annagu maanu diidin. Hadda ugaas Garaad Kulmiye iyo Sheekh Muxiyadiin iyo odayaashii la socday ee kililka ka yimid, haddii loo tago ugaaska Ciise iyo gondihiisa, iyo haddii loo tago kii Gure, ugaas Suldaan Muxiyadiin, iyo haddii loo tago kuwii Direed ee kale ee ugaaskii
Akishe iyo
Akishe iyo Gure, labaduba waa isku reerun marka hore, haddana waa laba suldaan hadda way sii kale leeyihiin. Gurgure, ugaaskii Gurgure, annaga Isaaq iyo Ciisena looma iman, Dir looma iman.
Iyo Guda Biirsi.
Ha, kuwii haddii laba leeyahay lama casumin, Surre iyo Biyamaal iyo kuwii deegaanka haban la casumin. Digil iyo Midhifle iyo malaaqyadoodii, ugaas Deerow iyo waxaa Isaaq iyo raggaa joogay iyo waxaas lahaa waa la casumayaan, lama casumin. La keenay ugaasyadii Daarood, madax dhaqameedkii Daarood.
Marka miyay seekiin dhawaayeen Hawiye Daarood? Miyay ma xulafaysi baa jiray marka? Ma alliance baa soo
Maya, waa jiir iyo bisad qol la isugu keenay. Laakiin mid baan kuu sheegaya. Qoladan Daarood ee marka laga reebo qoladan Absame, iyagu Soomaali jacayl ba hayo, niman Etoobiyaan iyo xukunkiisa kasoo daalawaya. Qolada Absame halkan idhig. Qoladan Puntland iyo ka tagtay baa ugu badnaa iyo Iyo Dhulbahantay.
Dhulbahanteeya.
Islaan Ciise, Islaan Maxamedna isaga halkan waa nin dhaqan oo siyaasadba ma galo, cadaawadna ma galo, waa nin dhaqan. Laakiin labadan qolee kale gunni bay iibinayeen. Anu waxaa isleeyahay Xasan iyo siyaasaddiisuna, Xasan wuxuu tusayey inuu Daarood siyaasiyiintiisana ka adkaaday, madax dhaqameedkiisuna iyaga loo yalu yihiin, oo ninkii dhammaa ee boqorka Daarood sheeganaya, Boqor Burhaan, iyo ragga la socdaa waxay lahaayeen Daaroodkii kale ka adkaataye, dowladda yar ee Majeerteen ee meesha ka dhisan annagaa kula duminayna, qandaraaskana sii. Ficil caynkaasi u tegey.
Marka Puntland
Puntland baanu duminaynaaye, ilaa Daarood kala dumina ya Daarood kala duminay. Markaan leeyahay Maxamed Siyaad Barre dowlad Daarood bu ahaa, cidda u horreysay waranka ku dhufatay dumisay Majeerteen buu ahaa. Farmaajona Ogaadeniya baa dumiyey, saaxiibkii Axmed Oday Deni, labadoo saaxiibnahay baa ku dhuftay waranka. Marka annaga wax Daarood ka nool Puntland baa nool ee qandaraaska nasiib uu leeyahay boqorkii, ninkii boqorka Daarood sheeganayay ma qandaraas buu qaadanaya isaga iyana Diyaana iyo familigan inay dumiyaan Puntland. Marka Xasan inuu kamanka ka dhex tumo Daarood siduu uga adkaaday qolada abtiyadeena halkii la rabay markay dowladda yidhahdeen idoor baanu ka xorowni lahaayeen ay dowladda dhisanayeen, dee may wada dhisan. Ya odaygee ugu tunka weynaa ee garaadka Dhulbahanta ahaa ee raggiisiiba kamay qaybgelin, ma tegin. Inay dad cola yihiin oo gunnimo iibinaya abtiyadayna waan ka naxay runtii inay tagaan halkaa iyagoo shirka Xasan Sheekh dushiisa isku qabsanayo, isu jawaabay. Marka qoladani dad gunnimo iibinayay ahay. Xasanna waxa ugu jirtay Daarood dhaqan iyo siyaasiba mar hadduu ka adkaaday afartan Hawiye ee laleeyahay geelii noo soo qalqaloo kaca ya inaanay waxba ka qaadi karayn. Hawiye waxay u barteen, waxay doonayeen nin Hawiye ah oo xiniya leh oo dowladnimada adkaysan kara. Marka Xasan Sheekh Ya annaga waxa weeye siyaasad baa la isu goolaaftamayey. Hawiyaha kan siduu ugu meesha waad arkaysay, xukuumaddu aad bay u weynaysay caleemasaarka, mucaaradkiina uu ka soo qayb galay. Markaa Sheekh Shariif iyo saaxiibkay seedigay Xasan Cali Khayre iyo cashar baa la tusayey shirkaa ugaaska lagu tusay Xasan inuu Hawiye haysto. Ya jaalajiga markaa ciddii lahayd in laga adkaaday masraxa lasoo dhigaya Daarood un bay ahayd. Nimankana tacsidii Daaroodkun bay ka qayb galeen, caleemasaarka may qayb gelin. Laakiin annagu waanu hambalyaynaynaa, waa baarigaynaa, waa tolkay oo adkaaday, nimankii Irir oo dowladnimadiina ku adkaaday, dhaqankiina ka adkaaday baa meesha ka soo baxday, wax kale kuma jira.
Somaliland iyo qolada aad ka hadlaysay oo la weyntae Muqdisho Xasan hogaamiyo fiintaa dhex miranayso ictiraafka Somaliland oo kasoo horjeeda. Ma waxaad doonaysaa, boqor, in Xasan soo noqdo oo uu maxaa Soomaaliya oo dhanna markaa yidhaahdo waan ka adkaaday?
Horta moogta in anigu odayaasha saxiixayaasha oday oo ahay ee Dirka ahee koonfur.
Xildhibaanada saxiixa.
Ha. Xasan waxbaan kala iibsanaynaa. Ninka quraanu maanta siyaasad kala iibsan karaa waa Xasan. Ya.
Inuu soo noqdo, madaxweyne noqdo.
Ha, annagu Somaliland ya waanu waxaan leenahay, war adeer, waxaa doontaan kuu saxiixaynaa, waxaanu soo xulla baarlamankan, annaga xaggayga qof iyo cod ka dhici mayse. Looyar Xasan aanu keenaynaa oo Xasan ugu guraa. Ya dabadeedna Xasan madaxweyne ha noqdo, annaguna danaha yagaanu ka dhamaysana, waa kala guranayna. Ya Xasan dee la cid walba la dagaalami maaye. Annaga waxaan leenahay, waran adeerkayo Iriraho, sidii dowladdaa kale Iriree joogtaa meesha la yidhahdo Jabuuti.
Jabuuti.
Taasun baan idiin noqonaynaa baan leenahay. Ya annagu reer Somaliland ahaana ictiraafkaynu doonayno 35 sanaynu doonayno wadda isbuus oo aan dagaal lahayn, ya oo rabshad lahayn ayaynu ku doonayno. Anu waxaan qabaa siyaasad colaad inay gelisa. Hadda qolyihii Carbeed baan dhegeysanaya, akhbaartooda aan dhegeysanayo. Doraad waxaa isugu yimi Imaaraadka iyo Cumaan. Waxay deen war kuma jiri kara waxa kan anagu dagaalka Maraykanku wado iyo Israa'iil waa ka baxayna. Marka anigu waxaan qabaa meelo badan inaynu ictiraafkeena ka dooni karno. Xasan Sheekh maanta ninka ugu dhow inuu ictiraafkeena kala gorgortami karnaan qabaa iyo xukuumaddiisu kala gorgortami karno, waayo waqti adag bay koonfur ku jirtaa.
Garashada ma leeyahay Xasan? Xasan waxaa lagu tilmaamaa madaxweynihii ugu dagaalka badnaa Somaliland.
War Xasan waa nin rogrogma. Midda kale dee ninkani waa Wacayslo, waa Cali Gaafo. Berigii Hawiyaa la qabsaday Hobyo, Cali Gaafka iyaga lama qabsanee, dowladdii mustacmarka ahayd ee ina Keenadiid bay qayb ka ahaayeenoo xabsiyadayga ahayo, maaliyadayga ahayo, la taliyayaga iyaga waxbay la qaybsadeen. Markii dambena SWS reerka quri Hawiye SWS qolyaha Majeerteen iyo dadkii kale adariska ahaa la samaystay, la wala garanaya 15kii qof ee SWS ugu horreeyay cidahay ka soo jeedeen. Marka waxay reer la gumaystay maaha. Xasana wuu garan karayaa khataraha Majeereed, Majeerteenku wuu la soo shaqaystay, shaxdaa wuu ka badin karaya, waa ninka qura ka badan. Khayra iyo Shariif iyo waxaan iska daa, saaxiibka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ya Xasan waa ninka qura ee shaxdaa ciyaari karaya. Hawiyena waa ku qanacsan yahay, wuu la socdaa, durbaanka u tumaya. Maxaan ugu diidayaa markaa? Xasan loo dagaalami maha. Ya koobka inta u dhiman baan u buuxinaya, waa la dooranayna. Somalilandna waxaan leeyahay, war 35 sanaynu ictiraaf raadinaynu wadnay, waa sax, madaxweyneynu waxbuu qabtay, laakiin anu waxaan qabaa war Xuutiyiintana aynu la heshiino, halkaa xasaasigaa baynu naalaa. Iiraan aan la heshiino, Yuhuuddeenna aan iskala heshiino, Soomaaliya aan la heshiino, laakiin wan bogos oo Israa'iil ahayna saarin oo inagu gantaalaynu wax iskaga celinayo waynu wax iskaga ridna maahe. Xidhadeen xidhiidha caalamiya Wayna noqdaan.
Ha noqdeen.
Hadda nimankan la yidhaahdo Cumaan, cid walba waa la heshiis, siyaasad buu qaato oo Suldaan Qaabuus baa ka shaqeeya, suldaan Ha, marka wixii la qabanayana innagu Somaliland ahaan xukuumaddu waxay qabanaysana golayaasha iyo dadka indheer garadka iyo golayaasha intay usoo bandhigto ha lala tashado, ya si aan cadowgu inuu ka faa'idsan, si aan dhexdeenna shaki u kala gelin.
Sultaan Qaabuus bin Saciid.
Waxay dowladdu ka shaqaynayso, siyaasadda ka shaqaynayso, inay ummadda la wadaagto. Waayo Siilaanyo markuu qabanayay shirkii Turkiga ummadoo dhan buu isugu yeedhay. Ya habeenkii dhaweyda Yuhuudda la hadlayay ummadoo dhan buu isugu yeedhay. Haddana talada wadooyinka loo marayo, ictiraafka la marayo iyo howlaha la marayo, siyaasad laga wada socdaa waa inay jirtaa.
Oo laysla ogyahay afar qof aanay hogaamin. Waa talooyinka aan siinayo xukuumadda iyo golayaasha oo turaale ah oo walaaltinimo ah. Waxaana leeyahay meel qurayana wax ka eegina, meelo badan yaa angallo fara badan aan ka eegno siyaasadda, maadaama aynu joogno mandaqadeennii. Waad arkaysa Hormus way xidhan tahay, meelo badan Yamanta ganacsi baa inoo ka yimaada, dad baa ina kala degan. Ya inaynu xidhiidhadeenna meelo badan ya xataa kaynan siyaasadda isku fahmi karayna adno adeer, annaga waad naga nabadgelaysaa, ya cidna kaaga soo duuli mayno. Markaa siyaasadahan qabaa waxa weye siyaasaddeennana inaynu aragti ballaaran
Siyaasad furfuran oo cid walba wax la qaybsan karta.
Wax la qaybsan karta ya.
Taasaad aaminsantay?
Taasaan aaminsanay anigu. Waana mar walba taan ku taliya waa taa.
Dalalka jaarka iyaga maxaad ka aaminsantay? Jabuuti, Etoobiya iyaga, maadaama qaarkood dad Soomaaliyeed ay degan yihiin, Boqor Cismaan ahaan marka lagu saaro halkaa la soo sareeyo, boqorku muxuu dalalka ka aaminsan yahay? Dalalka in sidee loola dhiili karayo?
Horta anigu waxaan aaminsanahay inuu dal nahay, walaalaheena jaarkaahina inay dad la mid aho walaalaheeda inay ku ictibaariyaan ra'yigeenna aynu leenahay. Marka Jabuuti oo kale waa dowlad walaala, waa aaminsanahay. Tacab baa ina kaga dhacay xornimadeedii, laakiin maynu munaafacaadsan Jabuuti, maynu munaafacaadsan. Tacabka ugu badan ba weliba dadkan beelahan kasoo jeeday, Isaaq iyo Samaroon baa ugu badnaa, labada midna ma munaafacaadsan, waa walaalaheen. Waxaan qabaa aragtida aan qaadano inaanay la dagaalamin, oo markii aan DP World la heshiinay iyo dekedda Berbera wayna la dagaalamay. Alra'yu ra'yu laakhar. Marka waxa weeye inay lahaanshaha ra'yigeenna iyo doonisteenna iyo wixeenna, laakiin haddaynu khatara ku jiro inay media inoo firsaan, inala dagaalamaan ama cidhaaqaad inoo gooyaan ama safaaradda inoo soo eriyaan, waa arrin aan curfiga dowladnimada ku wanaagsanayn, jaarnimada ku wanaagsanayn. Marka anigu maalmihii horena waan ku yara kacay, laakiin maalmahan waa ka deganahay oo waxaan leeyahay war iyana ha qiimeeyeen.
Miyay sira gaadheen?
Ma ismaanu gaadhin, ismaanu gaadhin, ismaanu gaadhin. Laakiin maalmihii doorashadu baani dagaal badan uma baahnoo. Waa meel aynu jaar naho inay nabad ku dhammaystaan oo wanaagooda adigu aad jeclaato, hadday xataa iyagu necab yihiin horumarkaaga, wanaagaaga markaad jeclaato oo iska dayso waxbay. Marka anigu waxaan qabaa Jabuuti horta hadday wax inala talinaysana si walaalnimo inay inoola taliso, haddaynu waddo khaldan marayso weji walaaltinimo loo yeedho madaxda oo lagala taliyaa jirta. Laakiin weji aggressivenimo haddaynu ku bilowdo dee ma qaadan karo. Ya oo nin baa wuxuu yidhi qolley qoor qabasho kuma cabto. Dee qofka khasab baan kugu talinaya, aniga tayda qaado. Dal baad madaxweyne ka tahay, Cabdiraxmaan baa annaga madaxweyne noa, Muuse Biixaa noa, soo maad garan. Muuse Biixi markii uu Etoobiya heshiiska la galay, saxiix khalad ahaatee, Jabuuti way kacday. Siilaanyo markuu la galay DP World way kacday. Cigaal beriguu Soomaaliya gogasha u dhigayena way isku dhaceen. Uu lahaa anaa Soomaaliya heshiisiinaya, halkan gogasha u dhigay oo ka shaqaynaya, danaha iyagana ka dhex shaqaysanayna, taana way isku dhaceen. Markaan waxaan leeyahay Jabuuti, walaalayaal aan idin ixtiraamno, walaalayaal aan is ilaashano, ha noqonina cid khayrka iyo wixii noo kordhana dhib u arka. Hadday nala talinaysaa tala iyagoo ay soo gooyeen nagu muquunin kara ha u arkina, laakiin aan is ilaashanaan qabaano Jabuuti. Etoobiya maslaxadeenna iyo toodu waa kala dhifran. Inagu golayaal qaran baynu leenahay, shuruuc baynu leenahay, xukuumad baynu leenahay, shuruucdeennaynu ilaashanayna. Waxaana aaminsanahay inaanay ina ka maarmi karin, amnigooda u baahan, amnigeena u baahan yihiin, duruufo badan iyagana ku gadaaman yihiin, colaada ka dhex jiraan, mandiqad dheer iyo xuduud badan bale inaynu ammaan yeelano, Soomaalina inay ammaan yeeshaan oo nabad ku wada noolaadaan baan qabaa Etoobiya. Cid kaloo hadda aan idhaahdo dee waa nimanka khayraadka doonaya ee Turkiga aynu ilgaara ku eegayno, aan ka baqasanahay maadaama ay halkan ina dhex joogaan, aan horena uga hadlay inay amnigeenna dhibaato ku yihiin, aan aada uga urursana.
Boqor, waad ka hadli jirtay xiliyadii dhexe colaadihii gobollada bari kas jiray, maxaa yeelay nimanka abtiyaasha ah ee reer Khaatumo iyo arrimihii halkaa ka jiray. Waxaa jira De maxaabiis badan oo labada dhinacba kala xidhan, qaarkood waad ka hawl gashay sidaay halkan Mandheere iyo Hargeysa iyo Burcaba waxaa ku xidhan ciidamo tiro badan, qaarna waa la sii daayay mar dhexe iyo mar horeba oo ka xidhan beelaha Dhulbaanta iyo halkaa ku xidhan. Reer Somaliland rag badanoo madaxii isugu jiray iyo ciidamaba iyana dhinaca Khaatumo kaga xidhan, waadna ka howlgeli jirtay. Intan dambe cid soo hadal qaadaysa iyo cid arrimahaas maxaabiista isweydaarsigooda iyo ka hadalkooda ma jirto. Intii dowladda Cirro timina qoladii aa xagga Puntland geyseen mooyaane, qolooyinkii xagga Sool lama taataaban. Dad badanna waxay qabaan inta Puntland maxaabiisteeda loo sii daynaya ka horreysay dadka wax wada lahaa ee reer Somaliland wada ahaa ee Dhulbahanta iyo reeraha maxaa reer Somaliland in la galo. Arrimaha maxaa madax dhaqameedna waa haydeen, maxaa imika uga gaabiseen uga hadli laadeen?
Horta waxa weeyaan cid ka hadlaysa dee maxaabiista xidhan annagun baa jiray. Xukuumadda Somalilandna way ka hadashay, madaxweynuhu 10 jeer buu ka hadlay, 10 jeer buu guddi galay, guddi diray, 10 jeer buu waad arkayso uu kaga hadlay, xataa khudbadiisii sanad labada gole uu jeedinayay uu kaga hadlay, si muglu uga hadlay, si waafi uga hadlay. Guddidii Garaad Kulmiye ee inoo timi, ee kililka inoo ka timi, walaalaheen inoo ka timi, mar walba xaajadaa loo dhiibayey. Anigu waan isu dhuun daloolaa abtiyaday. 9kii sano, 9kii bilood ee lala dagaalamayena anigu iyagan raacsanaha laga daayaan lahaa dulmiga. Intan dambena wax badan baan ka shaqaynayay in wanaag lagu kala dhamaysto. Allahuma ilaa dee markii abtiyaday xoogaa Isaaq oo dhan iyo Somaliland oo dhan tidhi yaan lala dagaalamayna, ciidanka ha laga dulqaado, oo ciidankii sidii ku soo jabay, annagu qayb ka ahayn inaanu ciidanka Somaliland jabo qayb ka ahayn. Yaa haddaan filayno inay abtiyaday sidaan u dhaqmayaanna, waan ka shallaynay inaanan gacan siin dowladdii Muuse Biixiyaan iyo rag kale, leannu abtiyaday markii ay ciidankii qaranka jibiyeen oo ciidanka annagu aan qayb ka ahayn oo nin waliba uu lahaa dadkanan ehelka nahay isdhalay lalama dagaalami karo, ee aan loo gurman, ee xaggaana hiil Harti iyo Daarood oo dhani soo gurmanayay ee aan ku eegaynay, ya waxa weeyaan gunnimo annaga nagu dambaysay noqotay in ragga iyagii laga qabto tii aanu dagaalamayno, dhaliil aan anagu leenahay raggii aan dowladda gacan siinay aanu leenahay bay noqotay. Markii dambena de markii qooqii batay, cid kale bay iska daaya. Habar Jecel haddaanu nahay 400 oo tignika baanu daqiiqada ku samaynay, 10,000 ciidan aanu samaynay. Ceerigaabana waa ka dagaalanay, Buudharkayn, meel kasta, Qorlugud, dowladba waanu baahanee annaga tusnay inaan annagoo Habar Jeclaa yaa isdifaaci karo. Qolyahay Isaaqii kale ee xuduudda nala deganaa ama Habar Yunis, Habar Yuunistana ya way iyana sidaas le. Ceerigaabana waanu wada difaacnay. Ciidankii markii dambe iyana way keeneen Buudharkayn. Shicib baanu ya nimankii lahaa dowlad baanu ka adkaana, shicib baanu horta ku tusnay. Annagu dagaal lamaanu doonay, xumaan lamaanu doonay, inaan waddada xun lagu socon karin baanu tusnay. Markii dambena inaanan xumaan sii wadin, ciidankii iyo aanu abuuray dowladdan ku wareejinay. Waxaan filaynay qoladii abtiyaday inay waaqica rumaystaan. Horta waxa weeyaan xukun maamulkii ay doorteen, annagu xaggaa 200 iyo wax yar baa naga xidhan, iyagana 100 iyo dheeraad baa ka xidhan. Maalin soo qadan umaba qiimaysna. Dadkani xildhibaanaa ku jira, saraakiil waaweyn oo Maxamed Jibriiliya ka mid yihiin oo Faysal Cabdi Bootaan la derajo ah oo ciidankii bariga oo dhan Ilaaliye Axmed hogaaminaya ku jiro, dadba uma qiimaysna. Laakiin waxaa u qiimaysan raggaa maamulka jooga. Somaliland baa idin soo weeraraysa, isku ilaaliya. Waxa weeyaan waa xisaan, waxa uga difaac bay u haystaan. Marka annaguna waxaanu doonay in la kala gurto oo la nabdo oo waddooyinka la furo oo la heshiiyo. Markaan ka quusanay, markii ergooyinkii socday ka quustay, naftana Ilaahay baa le intay xidhnaanaysa iyo intuu dhimanayo. Reer Khaatumo uma muuqdaan forever intaanu leekan taa aan dagaalkaanu isjebinay maaha. Waa taariikhdii koowaad ay guulaystaan adduunka weligoodba. Dee maanta markay guulaysteen waxay ya halkii Faysal laga helay buraanburkii weli ma dhammaan. Colaad way dhammaataa, wanaag wuu dhammaa, wuu biiraa. Marka dee annagu uma haysano kuwii Majeerteenna waan iska dhiibnay, iyagana waxaan doonaynay kuwana inaan dhiibno, kuwaanaan soo kaxaysano, haddana iyaga ka wada hadalno. Waa dad laysku ilaalinayo.
Oo aaminsan amnigoodii inaanu jirayn hadday 200 iyo xoogaaga maxaabiistaa u xidhnaa. Waxaa ka sii daran dhaqan xumo aanan lahaan jirin inaanu dad shiciba oo weliba gudaha ku jira iska qaqabano oo naanays ku yeelano. Niman baa jiray hadda Cibraan ahoo laga qabtay Warsangeli bartankiisa loogu tegey, oo inta halkaa laga qabtay aan dagaal ku jirin oo dad iska shacib aha inta la qabtay baa dowladdii halkaa joogtayna ee maamulkii halkaa joogayna maxaabiista lagu daray. Kuwa jiray baa jiray haddeerto Muuse Ismaaciil oo gabadh iska watay oo Isaaq bartankiisa inta gaade soo galay laga kaxaystay, dabadeedna maxaabiistii lagu daray. Marka waan ka xunnahay inay dad waalwaalan oo dhowr iyo toban oo iska lugeynayo maxaabiista lagu darayo. Marka waa dad la isku ilaalinayaa uun, leanna ujeeddo dadkan loo xidhaa. Bal horta shacabka waan ka xunnahay annaga dad halkan lagu xidhay inaan sidooda iyo loo la xidho maanu qabin, laakiinse dee marka dadkii wanaag la kala waayo. Marka hadda waxaanu ka shaqaynanay war in la furdaamiyo dadkaa shacabka ee saa u xidhan. Bal horta wixii dagaal lagu kala qabsaday habay joogeen, xataa dadkii shacabka ahaa ee sidaa khaldan loo kala qabsaday baanay xaggaygana dee khalad baanu kuwan ku qabsanay, shacab bay ahayn, iyagaana ku horreeyey. Qolo qolo lama eedayn karo. War shacabkii maxaabiist dagaal ayaan laga dhigin, aan difaacno. Isimadoodu kama hadli karaanoo iyaga iyo dowladdoodiiba baan isku wanaagsanayn oo colaa, iyagii baan wax isu sheegi karin oo aan wada shaqayni jirin. Iyagiiba haddii aan laba leeyahay Xamar hadday tagaan iyagoo isdilaya eryanaya dantii shacbigooda iyo dadkoodii inay nabad ku dooraan, dadku wada daaqo oo dadku si ma cid kusoo duulaysaa ma jirto. Khaliij ha ku filaato intooda. Anagaa muddo hore waxaan ku yidhi war Somaliland bal iyagaan ictiraafno ya bal meeshay u goysaa ma Xamar hala galeen, meel kale hala galeen. Mushkiladda taala waxay xagga Somaliland, xukuumadduna waa u diyaar, shacabkayguna diyaar baanu nahay inaanu isdhex marno, inaanu nabadno, inaanaan isku duulin, inaanan waxba isu sheegan. Laakiin dee dadku hadduu baqayo aaminsan yahay maxaabiista inuu ku badbaadayo, waxba kama bedeli karo oo isku ilaalinayaan maxaabiista.
Garaad Jaamac Garaad Cali, xagga horena su-aashaasaan kaa weydiiyey, qayb baan kaga soo diray maalintii dhaweed ee caleemasaarka. Wuxuu yidhi Soomaali dhaqan way ku heshiisay waana isugu timi, waatay maanta Muqdisho kaga soo qayb galeen barnaamijka taagan, laakiin siyaasad iyo dowladnimo kuma heshiin. Hadalkaasoo kale sidaad u arkaysa, oo weliba madaxweynihii dowladda federaalka fadhiyey, ra'iisul wasaarihii fadhiyey, siyaasiyiin badan fadhiyey, dhaqankii oo dhan fadhiyey, dhaqan unbaa isu keen keena, siyaasad iyo dowladnimo isumay keenin buu yidhi arrimahaas.
Ninkaad kaba ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Qoyskiisaba anugu horaan u sheegay, qoyskoodu waa siyaasad biyadiida baan idhi, meella kuma xasilaan siyaasad. Hadduu dhaqan cid la heshiinaya yahay, muxuu Firdhiye ula dagaalamayaa iyo dowladda ay halkaa ku dhisteen oo u dagaalamayay? Annaga haddaan dad xun ahayn uu nala dagaalamayay 15 sano oo uu talada hayay, muxuu la dagaalamaya? Isagay ka bilaabantaa rabshadu ka bilaaban yihiin. Isagaan haddii aan laba leeyahay inuu xasilona diyaar u ahay, inuu cid xasiliyana diyaar u ahay. Markuu Laascaanoo tago Xamar nabad ha kaga baaqo. Nimankan iska deganay dhaqankooda iyo shicibkooda way isogol yihiin. Ya isagoo aan shicibkiisii iyo dowladdiisii iyo maamulkiisii aan nabadooda iyo wanaagooda ka shaqaynayn oo shir u qaban karayn oo odhan karayn war cimaamada iyo garaadkii guud war maxaa isku raacdeen waydi ku duceeyey odhan kara inay khilaaf la taagan. Soomaali khilaaf ka jari maayo, waana iska hadal ba iska ahayd. Qofkuna balaaqada iyo hadduu iska jeclaado inuu mahmaaha badan iyo hadal badan iyo wax iska yidhaahdo wuxuu doono odhan kara.
Ugu dambeyntii haddaynu soo gaadhna, Cismaanow, siyaasadda Somaliland, beesha aad ka soo jeedo meelo badan baa maxayday ay maamulkeeda gacanta ku hayaan. Golaha guurtida guddoomiyahooda oo tan iminka kororsiimada markii laga hadlayay ee guddoomiyihii ugu sarreeya, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Giroisna maxayday halkaa shaqa weyn ka haya, guddoomiyaha saddexda xisbi qaran oo saddex xisbiya dalkaba siyaasadda ahaa, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka, mansabyo badan baa beeshaadu ay haysaa. Doorashooyina waa soo socdaan kala duwan. Marka hore adu saddexda xisbi qaran koleyta madaxweynahana waad la shaqaysaa. Saddex xisbi qaran, saddex oday oo aad ilmaadi ritiin baa guddoomiye halkaa. Horta Cismaan yuu raacsan yahay saddexda xisbi?
Saddex nin ah hor jeclee sharxan. Anugu siyaasadda been kama sheego. Anugu Xirsi baan wada soconnaa.
Gudoomiyaha wadani.
Ya iska adadkaado oo ya Tabi maayo xataad ka maqan tahay haddaad doonto.
Gudoomiyaha wadani.
Wuxuu doonaa ha ahaatee. Nuu qaab kuu fikiray ninnimadiisa. Anuu isagaan horta ogolahay, beenna kuu sheegi maayo.
Waan gartay.
Isagaana la shaqaynaya. Laakiin markaan arkay saddex xisbi oo Habar Jeclahoo taagan, Habar Jeclo waa reerkan weligood siyaasad isku nicin, ama ha wada dhaceen ama ha wada faa'iideen. Waa reerka intay golo isugu yimaadaan yidhahda, war hebelna aan dhisno, hebelna aan kala baxno. Horta kama shaki qabo saddex musharaxa Habar Jecla hadday isku soo baxaan, dhib aniga iguma haysa, waan kala reebayna. Midumaan odhanayna war kaa un ya kaasaa ugu mudanee hala siiyo. Laakiin mid baan ku sheegay, annaga waxaan ku fikirayaa kuu sheegaya, Cabdiraxmaan Ciro hadduu inta tan dowladnimada si fiican u shaqeeyo, meel fiican gaadhsiiyo, guda iyo dibadba siyaasadda si fiican uga shaqeeyo, ya teram labaad horta ya aada ugu celiseen baan lahaa.
inuu
Hadduu yidhahdo waryahay, wallaahi nimankani si fiican bay kuwa soo shaqeey, si berigi dhood ba isagoo aan madaxweyne ahayn xisbiga ugu tanaasul, hadduu Xirsi u tanaasulana ya way fiicnaanaysaa. Waxay ku xidhnaan doontaa intuu xaqa u leeyahay. Horta Habar Jeclo waxaan kula talinayaa inay la shaqayso Ciro. Ya.
Ciro la shaqeyso.
Ilaa hadda wax noo kordhayna ma ninaadno. Maalintaanu nimaanu damal ku shirnay, Dahabshiil iyo ragga waaweyn iyo nin Food la yidhaahdo guddoomiyaanu ka dhigano askari ahaa.
Korneylkii.
Korneylkii.
Maxamed Axmed Badawi. Axmed Badawi.
Isaga go'aan baba lagu yeedhiyey oo askari moogta, askartu waa iska mushkilad moogta. Intaa Cira joogo uu xaqa u leeyahay iyo reerkaas 9 jeer oo hore aynu bahasha gocogocaanay, maanta halkaa ina ka dhigo waa la qaadanay. Horta go'aanka Habar Jecladuna wuu shaqeeyaa. Marka hadduu yaado odaygu, haddii aan laba leeyahay waa baashu gacmuhu isdhaafdhaafkay ku fiican yahay, Xirsi aan la shaqeyno waa gobonimo. Cabdiraxmaan oo uga barno waa ka filaynaa weliba ya. Laakiin horta 5ta sano uu teeramka xaqa u leeyahay waa la shaqaynaynaa. Wixii dheeraada hadduu naga kasbadan, Xirsana nin ku dhegan oo haddii aan laba leeyahay da ina ereyeyso. Siyaasaddana wuu bislaaday hadda oo hadduu arko nin cadhaysan wuxuu yidhahdaa, bal afka marada ka buuxso adeero, haddii xataa lagaa gardaran yaho balu kaadi. Isagaa hadda yidhahda. Berigi hore deg deg iyo waxbaanu ku xaman jirnay moogta, imika waa rasiin. Isaga laftiisu haddii Ciro teer labaad soo sharxo, waxaan filayaa inaanu
Siyaasadda dalka waxaa jiray reero beesha ka soo jeedo ay siyaasad wadaag lahaayeen laga soo bilaabo afartameeyadii wixii ka horreeyey, xilligii Faarax Omar iyo Sheekh Bashiir iyo NUFD uu dee markaasi Michael Maryama uu dee oday u ahaayo, Axmed Xasan Ibraahin iyo Axmed Jimcaale iyo Axmed Yuusuf Ducaale. Iyo haddaynu afka kusii ballaadhno beeshii Sacad Muuse oo markan dambe ilaa Muuse lasoo gaadhay in maxay ahayday jeegaan la samaysto, xagga iyada tiradu mid ku jirtaa inay dub jeegaantii boodhka ka tuntaan?
Horta waxaan kuu sheegayaa inaan beelo isnicin. Hadda makulafood askari buu ahaa, amar buuna siinaya inaan tashanayn ya. Dee askartu waxayna yeeshay mooye ya. Muuse oo anagu waliba aanu saaxiib ahay ya, xukun military lagu kaxayey, beelahana xukun military laguma kaxayo. Intaas waxayna kalifisay quluubtayadu marnaba ismaanu nicin ya. Weliba hal abuurka siyaasadeed iyo dowlad sida loo kiciyo nimankaas beera walwa yaqaanin. Dowladdana waxba uma doontaan. Qoladan Garxajis golahaas ku soo agshadeen hunguri yaray la ordayaan ubaad arkaysaa cid kaleba. Berigii hore aan odhan jiray, haddaad gurigooda joogtay hadday kaaga joogaanba moogta aday marti ku yihiin, hunguru inay ka qayliyaan mooye. Kuwani Habar Wash lacagteeday ku dhisaysay, dowladdeeday ku dhisay. Warniyo dowladnimadaanba nimankaa ka maarmayn ya, dowladnimada ayaan ka maarmayn oo niman dowladda waxgeliya aan wax ka doonin. Laakiin qoladani haddii mashruucii soo dhan xaafadayda waddada maraysa hala mariya xaafadayda mashruuci.
Waa una ducoduceeyey marar badan, hadallo dhiifluna yidhi xaggaa in dambe laguma maqal. Maxaa hayday, miyaa isdhaahiseen, miyaa kulanteen, ma xaggaad ku dambeysay? Dee mararba waxbay kaa tabanayeen badan beelahaasi Subeer Awal.
Waxaan ahay anigu ragga isugu dhowee saaxiibka ah, ninkii uu soo ololeeyey, dagaal reerka ku shiriyey, Burco keenay, jeegaanta ka shaqeyn, shirkii jeegaantaba kharashkiisoo dhan anaa qabay. Waa kuwaas Maxamuud Xaashiye way nool yihiin iyo raggii noolaa. Geelana anaa keenay, kharashkana anaa bixiyey, dowladdana waxma weydiin, xisbigii Kulmiyana waxma weydiin. Muuse anaa siiyey. Laakiin ninku kursiga markuu fadhiisto nooc kaluu noqdaa. Yaa hadda mar dhaweyd markuu lahaa Cabdiraxmaan ninkii aan wadnay ee macaanaa Ma noqonaya, marar badan buu qaraar noqonaya. Horta ninkii aan Muuse aan aqaanay, Muuse waxaan odhan jirnay oo ninka ugu aftahansan kornayladii dalka ugu siyaasan, laakiin askarinimadu buu mar qura noola soo baxo, dig qof walba digtoono oo adaygo hadda isagaan waxba xumaynayn. Askarinimadii baa halkaana kala gaarsiisay. Yeelkeedii markaad isku soo xoriso ya anigu reerka uma jeedin, laakiin Muuse iyo raggii xukunka hayay ya kamaan xishoon waxna ulama arag. Kowdhi. Iyaguna dee odagu si ba'an buu ii gacan geliyey markuu xukunka hayay. Igamay xishoon, uma odhan war odaygu intan oo dhan ina kama qabatee, meel badan aanan ka hadli karayn waa laiga gacan togaaliyey lama odhan aniga shaksiyan. Laakiin Habar Jeclaado, Habar Jeclo xal bay u arkaysay maanta qoladan Garxajis in loo dhiibo, waayo xukunka awood laguma kala qaato, doorasho iyo xulifays iyo waxbaa lagu kala qaadan jiray. Baashi markay buurta fuushay ya deedna waxaanu nihi war bal kuwan unbaa miyir qabee, qoladan horta kursiga aanu dhiibno. Ya markaa xal baanu u arkaynay, Habar Jecla sidaasay u arkaysay. Anigase shaksiyan ninka wax gaara tirsanayaan anagu shaksiyan taydan lagu qiimeyn maayo, laakiin go'aan Habar Jeclay ahayd in maanta sidan la yeelo, qoladan lagu jiibsado, qoladana la keeno. Dagaalkii Laascaanood iyadoo la qiimeynayo, burburkii ina ka soo gaadhay, siyaasaddii iyo dagaaladii la qiimeynayo, waxyaala badan inay ku gedaamaan, maanta qolada in loo dhiibo la toleeyo. Ya waxa la Soomaalida waxay tidahdaa nin weyn baa walaalog, in la walaalnimada la tuso hadda. Laakiin mararka qaarkood waxaan idhaahdaa markaan arko koox dhan oo halkan oo soo tuban oo leh oo Garxajis oo ishaysto leh, buurtii askartaana madaxa iskaga taagnay, qoladeedii nalama abaalmarin. Dowladnimadana xumaanta layskuma abaalmariyo. Cabdiraxmaan nin kaleu noqonaya, dadka dhex buu noqonaya, wanaag buu wadaya, soo maad garan. Mararka qaarkood waxaan odhanaysaa anigo hedhe baashi marqeedii idinkaga celiya. Ya hadda markaan arko dowladnimadu marka reerku hayo, ya dagaalkaa Ceerigaabee 5ta casho socda ee dowladdii shahrul casir ku jirtay, wasiiradii aroosanayaane, qaarinimadooda u dhisayaane, meydadka halkaas ku dhimanaya aan la dareensanaynba, madaxweynihina dalka ka maqan yahay, marar baan idhahdaa anigo nimankii Isaaq ma la hadashaan? Hada anigo annagu buurtii horaan ka soo degnay, bal tan ka soo roga ya.
Tan labaad.
Arab iyo Toljecle iyo Ayuub iyo Habar Wala isu tago. Qoladan xukunkeena waase bal idina buurta kasoo dega, kasoo roga. Marmar baan idhahdaa mataada. Calaa kulli xaal, midnimada iyo wanaagga iyo ehelnimada tolku intay wada hadlayaan waxa weeyaan waa caqiib, waa caqiib. Kolleyba haddaanan yare odhan waar ka jooga aanan hayna, wax badan baa xumaanaya.
Boqor, ugu dambeyntii, haddii aan su-aasha u dambaysay aan ku weydiiyo, waxaa jira beelo aan reer Sheekh Isxaaq ahayn oo Somalilandta mansabyo waaweyna ku lahaa, Somalilandna Isaaqa la leh, reer Sheekh Isxaaq la leh. Harti marka laga yimaado oo maxay Dhulbahantina dee gaar tegey, Warsangelina ilaa iminka dee maxay idin ammaankoodii iyo nabadgelyadii aan si fiican loo sugin. Waxaa jira galbeedka beelihii ugu ballaadhnaa, beesha Gudabiirsi oo madaxweyne Daahir Riyaalena uu ka soo jeeday. Daahir Riyaale markuu talada dalka hayay, beelaha reer Sheekh Isxaaq uu xaqsoor jiray, uu isku hayay. Tabasho badan baa beeshaasi, saaxiibo badanna waad ku leedahay, tabasho badanna beeshaasi way qabaan. Dowladda Cabdiraxmaanna waxay filayeen sid intan ka badan inay ka helayaan, waana markii horreysay madaxweyne reer Sheekh Isxaaq soo jeeda codadka intaa lagay gobolka Awdal ka helaan. Maxaa sadkii ay lahaayeen iyo maxaa ahayday tabashadooda loo xalin layahay beelaha Gudabiirsi?
Adereedhe, aniga Samaro saa ilama hadli karto. Wax alla waxay xaq leeyihiin iyo waxay saami leeyihiin na ma jirto. Sababtana waa ku caddaynaya. Daahir Riyaale nin ka fiican oo madaxweynaha Somaliland soo maray. Heedhe, heedhe, mararka qaarkood waxaan idhahdaa dulqaadkiisa iyo ya soomaad garan. Anagu saaxiib baan nahay. Laba jeer baa Isaaq doorta. Cidda tidhi madaxweyne ma rabno ee ku-xigeen baanu doonaynaa, maxaa Case iyo bay ahaayeen iyo Habar Carfaan. Dubi waana jireen, Burcay tageen, waxay dee naga rida. Annaga markii dee naga tagtay Samaroon, Samaroon idaa diiday inay dalka wax u qaybiso, inay dadka wax u qaybiso. Aniga Habar Jeclo berigaa Daahir Yaalisaan waa fadhiyay, cimaamadii bay iga qaadeen, waxay dee waanu ridnay, boqor nooma aha, oday nooma aha, waa nala dagaalamay. Adeer, dee bahasha Somaliland waa madax kanoole, waa madaxweynaha uune. Nimanku iyagaa diiday inay madaxweyne noqdaan oo dadka wax u qaybiyaan, iyagaa isxaasiday, iyagaan waxbay soo ogolayn, iyagaan isqarsadeen. Ya xaggee Xaggee uga imanaysaa marka?
Mayn dalka lahayn dadka.
Dhegeyso, dhegeyso, adeer, dhegeyso, waxbaan kuu sheegaya. Anigu waagi dhowey Axmed Ismaaciil Samatar baan la shaqaynayay. Inanta yare ku-xigeenka wana adeer baanu ahaa. Bari oo dhan baan ugu ololeyey. Markii ururada la soo saarayay, waxaan doonayay triibkaa, maadaama aynan hartinaysahay, Samaroon inuu qaato. Waxaana codayaa keenay, iska daa cid kale, Maxamed Casaa ka tegey oo rag ugu tunka weynaa ka tageen Axmed. Axmed maanta uma ciil qabo isaa, waan la ololanay maagi magaalo kasta waan uga coday. Ya anigu uma diidanin, iyagaa isu diidan baan ku leeyahay. Waa tii dhoweyd xisbigaanu doonayna inuu soo saaraan u ololay inaanu soo saarnay halkaa imanayay, Boorama ka dhaca.
Xisbiga xukuumaddu waa kale, waxa madaxweynuhu gacanta ku hayo inuu Inay qaybtooda helaan maxaa diidaya?
Adeer, dhegeyso. Iyagaaba haya. Haddaanay ogolayn inay madaxweyne noqdaan, maxay la cabanayaan? Somaliland madaxweyne weeye, ma aha dowladdu xagga sare ka nooshay.
De saddex inay tartami maanay reer Xisaaqayn ma gudubsaa ku jiray.
Adeer, dhegeyso. Adeer, dhegeyso.
Axmed Ismaaciil madaxweyne u tartamayay.
Ururkaan usoo saaran, xisbigaan usoo saaranay, madaxweyne noqon lahaa, waa nohbaa. Isaaqu maaha dadka, waa dad la xukumi karaa. Barora Dhulbahanta ha tageenoo madaxweynaha ka noqdeen, Puntland bay isla ahaayeen, Majeerteeniya ha tageenoo ha ka noqdeen. Isaaq halka kan nin kasta marroom Siilaanyaa la tartamo, ninkii dalka xoreeye mujaahidka oo Daahir Yaala ka hela. Marka adeer, Isaaq uma diidana. Laba jeer baan Daahir Yaala, mar saddexaadkii iyagaa diiday, Axmed Ismaaciil Samatar iyagaa diiday, Maxamed Casaa diiday, cid kale iska daayay. Hadeerna waa ka inankayga Maxamuud Xaashi bay wadaan, Habar Carfaan oo dhan iyo wixii la socdayba, soo maad garan. Marka adeer, saami qaybsigaad sheegayso, anu mar walba waan haddaa loo kordhiyo wax, laakiin milgahan ay doonayaan iyagaan isku ogolay, iyagaan isku ogolay. Ciisena kuma qanacsano meeshanoo Jabuuti iyo buu qabtay aqoonyahan ka helmaysid iyo Dira Dhabe iyo Kililka Shanaad oy madaxweyne xogeen ka yihiin, ha ku qanceen, ha yimaadeen. Anaa hadda Isaaq ma odhan karo maxaa Xamar madaxweyne dhegeysiin waaye, leannu maba aaminsani. Markaan aaminsanay inaan ka imi wixii yare kale lay tuuro ya iyo intaa inay midnimada ku ilaalinayaan ee xubnaheeda baarlamanka ku hayaan, maaha inaan xaqiiqda maan cabanayna, ma cabanayo. Xaq baan u lahay inaan madaxweyne baarlamanka ku gorto, wax walba waa laynoo guli. Maantada haddaynu tagno inaad war waxaanu doonaynaa madaxweynaha ama baarlamanka Soomaaliya o dhan baa inoo ogol. Laakiin markaad meesha aanad waxba ka rabin, adigu cid afka kugu guraysa malab ma jirto. Reer Boorame iyagaan waxba isu ogoleen, taas waan leeyahay. Shalay baan kulahaa rag waaweyn aan isu nimi, annaga wax isu ogolaada, markaa naga cawda annaga haddaan anagu idin siin weyno. Marka haddana waan ogahay madaxweynuhu ballan qaaday inuu toosiyo, Cabdiraxmaan Ciro inuu wax kordhiyo. Kolley madaxweyne ma rabaane, wixii kale in laga cogcogaanba waa qabaa.
Waa tahay, aad iyo aad waad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Boqor Cismaanow Maxamuud oo magaalada Hargeysa aanu ku kulannay, islamarkaana waraysigaa dhinacyada badan leh aanu la yeelanay. Boqor, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Thank you so much. Waa Sahan TV idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.